Wax soo saar, waxaynu helaynaa dhaqaale. Marka hadalka kuma dheeraanay, walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa le, ha noolaato. Soo dhawaada. Kuwa Kenya jooga kusoo dhiiradaan, kuwa Ethiopia jooga kusoo dhiiradaan, kuwa meelo kale nagaga maqanay beri hore dad kale kaxaysana kusoo dhiiradaan. Mid walba degaameeya, mid walba dal siiya, mid walba soo dhaweeya. Qabiilka iyo horumar, qabiilka iyo qaran iyo qabiile isma galaan. Please, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan dad meel fog fiishal yeesha. Population baa loo baahan yahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, population bay maanta dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Dad baynu u baahanay. Waxaa la ogaaday maanta meelba meesha ka population badan tahay inay ka dhaqaale badan tahay, ka wax soo saar badan tahay, ka horumarsan tahay. Waxaa dadkeena sidaa ka dhigay waayo dadkaa sameeya shaqada, dadkaa sameeya lacagta, dadkaa sameeya. Meel cidla ah maxaad ka Please.
Salaamaya, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Qiso waxaa jirta Cawke, Allah u naxariista, nin aan aad u jeclayahay weeye. Haddaan dhimana taallo waa u dhisaya haddii Alla idmo, insha Allah.
Haa.
Aad baan u faraxsanay. Cawka wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, maxaad ku faraxsan tahay? Markaasuu yidhi, waxaan ku faraxsanahay Soomaali burburkeed. 10 calan iyo ka badan bay yeelanayaan, Cawkow, isuguma dib dambena Soomaali isugu soo noqon maysa buu yidhi. Waayo waanu ka baqaynay haddaanu nahay Etoobiyaan in Soomaali cagtana marisona baabiiso. Marka ragga yaga Ilaahay xaqa ha tuso, nabadda ha laga shaqeeyo, ha la iska daayo. Meel walba Ilaahay qof buu ku abuuray, meel walba reer buu Ilaahay ku abuuray. Waa sidaa Faaduma sheegtaye, dhul bannaan iyo bad bannaan. Baddeena maxay tahay? 3350.
Ha ha
Marka ilmaadarayaal oo walaalayaal, waa waxaa Faaduma
Oo kaa furtay oo naga dhex furtay kawaan wasaaradeed.
waa inaynu fadhiga ka kacno.
Absolutely, you are right.
Waa inay dhalinyaradu wadankii ka kacdo. Annagu waxaan ahay kolley, anigu waxaan ahay dadkii markaa madaxa la soo kacay ee form one-ka ahaa ee dagaalku dhacay. Waqtigii naga baabiiyey, qurbihii waa ku baanay, carruurtii jeelal bay ku jiraan, dhaqankii gabdhihii waa ka tegeen.
Ku yidhi yab hooyada baahan.
Macnaha ma qofka telefoon buu wataa?
Dhakhtarrada haddaad tagtaan Ha, waxay ku qabanayana garan maysid. Dayaca dhakhtarrada wallahi waxa ka muuqda, wallahi ma dee sheekun bay ku noqonaysaa. Marka in maadeerayaalo oo walaalayaalo oo eedooyino oo hooyooyino, inaga daaya sadaqada aan bixino, wadankii aan isku darno, aynu eegno balse waxaynu qabano.
Cajiib.
Kole awood ma hayno eh. Afaare qabiil buu leeyahay, kii reer hebel baa halkan fadhiya, alla tollaay meel kursigii yaa fadhiya, alla reer hebel baa iga qaaday. Intay Soomaaliya intaa ku jirto dhammaantiis waa sidaa Faaduma sheegtay, meel aynu gaadhayno male. Cadow baa inaga faa'iidaysanaya, macdanteennii baa la guranayaa, dahabkeennii baa la guranayaa. Gob jabteen baan maqli jiray, emotion baa noqday, maha waqtigaasoo kale ma hadli karayo. Inaga daaya, ragow ka kaca. Gabdhahana lagu eedaya, la yidhahdaa gabdhaha ololeeya. Gabdhuhu waa inaynu kacnaa oo nin walba aanu nidhaahnaa salmigii fadhiiso, fanta ku disheed dadka.
Ilaa durduriyey arrinkii maxaad u malayn? Xildhibaankani wuxuu xildhibaan yahan u malaynayaa ilaa iyo mataqaan 15-kii sano lasoo dhaafay, haddayna ka badnayn. Wuxuuna gabar Soomaaliyeed oo calanka buluuga ku hoos dhalatay oo xildhibaanada oo weliba isku soo riixayso dadkii kala gadooday iyo wuxuu ku tilmaamay inay tahay barakace. Miyuuse xaq u lahayn in la ciqaabo oo mataqaanaa ishaag cadaaladda ninkan lala tiigsado? Muwaadin Soomaaliyeed markuu yidhaahdo muwaadin ma tihid, oo weliba caasimadeeda joogto, oo weliba xildhibaanada, oo weliba dhiiri gelinayso gobollada ay ka timid.
Niyahow, waa su-aal u baahan jawaab.
No, Reality on ka hadalno. We know Somali, but this guy wuxuu sameeyey waa tamaatada.
Qalocow, gabadhaas aad sheegaysa ee baarlamaanka ka mid ah waxay aaminsan tahay, aan kuu sheegay, dhegeyso, waxay aaminsan tahay kala goynta ummadda Soomaaliyeed bay aaminsan tahay. Baarlamaanka Soomaaliyana waa dhex fadhidaa.
Insha Allah wax siinaynaa.
Gabadha meega iskale
Horta mid baan
Kala goynta ummadda Soomaaliyeed bay aaminsan tahay.
Qalacow, adoo raalli ka hadla. Yani qof Soomaaliyeed oo ku siinaya khalle, yani qofka disgustingka, low IQ-ga ah, aan aqoonta badan lahayn, caqligiisu liito, jaahilka ah, yacni afkaartiisu ay khariban tahay, protocolkiisu uu xun yahay, maaha hayb laguma taageero. Yani problemkana haystaayaa dadkeena Soomaaliyeed inaanu qofkii fahmayn waxa weye shakhsigan waa shakhsi, ciduu doonaa ka ado Soomaali, laakiin wixii jariimo ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba jariimo ku ah, walow walaalkaaba Allah ka yeelee, waa laga fogaadaa, waa laga dheeraadaa. Qofka xun waa qof xun, ma fahmaysaan? Marka waxaa inoo muhiima waa shakhsi aragtida kulle uu qabaa suu u keenayba, ma fahmaysaan?
War hadalka maad wax naga siisa. Hadalka wax naga siiya.
Waa
Caadi marka bal sii khalla sii insha Allah khalle.
Walaalkayow, khaladkii Siyaad Barre laga sheeganayay ee khaladka khaladka lagu saxay ayaa weli amaankaa Soomaaliya ku jirtaa. Been bay ku fadhiyaan meesha, waa wada khaayimiin, waa wada tuug, calooshooda u shaqaysanayaan, cidna uma daneeyaan. Walaa gabadh baan danaynayn, walaa mid wax caayaya, mid firbi firqsiyo ayaan dad u danaynayn. Calooshooda unbay ka hadlaan iyo ciyaalkooda iyo noloshooda. Inantuna caloosheeday ka hadashay, isaguna caloosheeday uu ka hadlay. Khalad bay khalad ku saxeen, waa sidaas. Waana ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay bal sii khalla siiya walaal.
Hadalka wax naga siiya oo inoo qaybiya.
Hadda soo galay be waasow. Hadda la
Lagaa soo horreeyey walaalow.
Hadda la soo qabtay. Meegu rabaa ka daran. Unigu kay bilaabay ka horreynay laba saacaan dhegeysanay meesha.
Bal sidee ninka odayga?
Ha, nin horta waasow waa ku salaamayaa. Nin horta arrintan gabadha goobsana iyo ninka xildhibaan Faranbiya, saan ognahay, waxaa weeye xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda xilligii Farmaajona Farmaajo lahaa ugu saxsan yahay. Maantana waxay leeyihiin waxaa saxsan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waan ognahay dalkan inuu doorasho qof iyo cod uu ka qaban kara, iska daaya inuu doorasho qof cod ka qabtee.
Ceelasha biyaha Xamar ee gantalada laga soo garaacayay ee dee suuqa lala dhacayay wayna keennay. Wax kale iska daa, shalay bay ahayd, saddexdaad bay ahayd. Markaa nin gurigiisu saas.
Ramadaan mubaarak Ugaas Samatar iyo tiimkiisa.
Nin baba hadlay, anaga hadlay.
Soo dhawaad. Adeed.
Inagoo taa og oo dalka xaaladiisa amnigiisa iska daaye, iyadoona meel kale bal caasimadii lagu fashilmay amnigeeda in la sugo, in haddana loo ololeeyo doorasho qof iyo cod ah aanaan aqoonin dana meesha laga qabanayo. Marka gabadha marka si loo fiiriyo, Xasan Firimbi waa saxsan yahay. Goobsan xaq uma leh inay ku ololeyso doorasho qof iyo coda.
Adeed.
Isma waa taqaanaba cidi matalaysa dee.
Macnaha hadalkiisa markaa wuxuu dhigmayaa waa inaad Soomaaliya dee dabcan ka shaqaysaan oo timaadaan waqooyiw.
Ha, yacni waxaan ognahay dhaqaalaha xildhibaanada ku baqa 8,000 nit bishi, over 5,000. Lacagta dulsaarka iyo amniga markii lagu daro waa $8,000 yaa bishi ku baxda xildhibaanada. Marka xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda si guudba ilaa gobolka Awdal ilaa waxa weeye Maroodi Jeex, xildhibaanada ka soo jeeda meesha maxay la fadhiyaan?
Imisay qaataan bishii?
Bishii waa 5,000, waxaan malaya waa 5,000 iyo badh iyo inta kale badh.
Yaa siiya marka Lacagta yaa siiya?
Dowladda federaalkaa siisa.
6,000 ay qaataan, 6,000, 6,000. Walaalkay baa ku jira.
Meesha Amnigaa ku jira okaad walaal.
Dowladda federaalka Soomaaliya maadaama dalku burbursan yahay xagee ka keentaa? Ma adduunka kalaas ku caawiya mise xalana laga keenaa talo lacagta?
Taa waxa weeye dee xilli kale doodeeda, xilli kale in doodeeda la fura u baahan tahay. Meelaha lacagta laga keenay iyo caabka loo qaatay iyo cidda ansixisay iyo sida loo ansixiyey, sida lagu kala goosto, waa doodo kale oo waxa weeye iyaga laftooda u baahan waqti kale in laga doodo. Markaan taa ka nimaadno arrintaa, ninka xildhibaanka ah waxa weeye Xasan Faranbi, maadaama uu yahay xisbiga mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda ninka Xasan Sheekha iyo talada hadda haya iyo qaabka doorashooyinka dalka loo qabanayo. Waxaan ognahay labada maamul goboleed ee waxa weeye dalka ugu awooda badan qaabka siyaasiga markaan fiirino oo gobolada kale ee waxa koonfur kasoo jeeda intooda badan, kolba ninkii yimaada halkaasaa jeebada ku shubto, oo iyagu markaas waxa weeye waa la sitayaal wey, waa la sitayaal, waxa weeye waa faynuus xilliga la raba la xilliga raba la baktiyo. Iyadoo hadday saas tahay, gobolada waxa weeye Jubbaland iyo Puntland, waxa weeye waxaan ognahay inay iyagu waxa weeye siyaasadda Soomaaliya markii la fiiriyo xilligii Farmaajo uu khaldanaa uu lahaa doorasho qof codaan qabanayaa, maanta waxa laga beeniyey Xasan Sheekhna in laga beeniyo wey. Marka anu waxaan u arkaa Gobson iyo kooxaha kale ee reer waqooyi ee taageeraya Xasan Sheekh ee dhahaya doorasho qof iyo coda, iyaga u baahan in la weydiiyo su-aal: xagee lagaa soo dooranaya? Halkee iyada laga soo, haddiiba xitaa u raacna Xasan Sheekh tiisa, halkee iyada laga soo dooranaya?
Oo su'aal isweydiin mudan.
Waxa weeye Somaliland.
Aad iyo aad.
Ha, Somaliland ma tegi karaan. Maamulka Somaliland ama systemka Somaliland ee hadda jira in ognahay indhaheen iska daaya inaad tagtee, haddii aad waxa weeye ka hadashoba inaad Soomaali tahay, iska daaya dowladda iyo system iyo dowladda, inaad Soomaali tahayba, jinsiga Soomaaliya inaad kasoo jeeda xitaa ayaa dembiyaba. Qofku inuu Soomaali yahayba yaaba dembiya. Marka iyadoo inagoo saa og oo xaalad halka ay marayso, ruux waqooyi kasoo jeeda inuu dhoo doorasho qof codaa laga qabanaya waa iska khayaalidi. Marka iyadoo u baahan in xaafadeedii lagu celiyo oo ay kala soo tashato, waxa weeye beesheeda inay kala soo tashato, inay mushaharka, marka dalka mushaharka inaga khasaaraya iyaga beesha dhexe waxay leedahay 28 xildhibaan, 27 xildhibaan, wax xisaabsaama 5,000 iyo waxa weeye 500 iyo labada kale dheeraadka ee waxa weeye amniga, securityda. Marka lacag imsaa naga baxaysa? Lacag aad u badan baa naga baxaysa. Xildhibaanana matalaad ma leh, matalaad shacab ma haystaan, oo iyaga haddaad aragto baraha waxa weeye bulshada, waxa weeye gobolada waqooyi, Hargeysa
Hal su'aala, kuwa kale, kuwan waqooyi maxay kaga duwanaadeen kuwa kale Soomaaliyeed?
Waxay kaga duwan yihiin kuwa kale xildhibaanada kale ee gafaranbide degmada laga soo doorto wuu tegi karaa isagu.
Aad iyo aad. Iyaga marka kuwa lama celinayo, kuwa xaafadooda lagu celin maayo.
Marka Ha, marka waxay u baahan tahay dee iyadu maadaama ay ku doodeyso feri, maadaama iyadu ay ku doodeyso doorasho iyo qof iyo coda.
Waniyow, si uu hadalku inoo gaadho su-aalaha inaga daayo, qof waliba markuu dhammaysto uun ha ka
Xaashi oo hadda la ku soo qabto walaala, 5 minute wax dhegeyso.
Sinukaada walaal ha dhameeya, soo afmeer insha Allah, in badan buu saaran.
Anaaba kaa horeeye, basugba iyo wiilkaaba kaa horeeye.
Adiga horreysid, laakiin su-aaluhu hadalkunbay sii dheeraynayaane qof
Warniyo haya Xaashi oo walaal hadda la ku
Maaha adigu iska sugida insha Allah timekaaga aad qaadatiya.
Waa la ku siina dhib male.
Siinayna walaal.
Marka tii kale ninka qalooco waxa weye reer gadoodka ah, waxaan leeyahay isagana oo waxa weye bointigay ugu dambaysa ninoo waxa weye beesha ogaadeen ku celcelinayso caawa oo dhan beesha Ogaadeen. Waxa weye 1991kii waxa weeye Jubbaland bay usoo halgameen. Maantana iyaga haya dadkii adkaaday baa deegaanka Jubbaland maamulaya, aduna kuwii laga adkaaday baa ta. Waqtigan waa iska qalqayli kartaa. Raggii adkaadaba dastuurka qoray ee Jubbaland, raggii adkaaday baa maanta maamulaya, raggii adkaaday baa maanta waxa weye dastuurka wax ka sheegaya, raggii adkaaday baa maanta Xamar la gorgortamaya. Marka dadka laga adkaaday iyaga micno badan ma samaynayaan. Dalka 1991 kala adkaaday. Marka haddii adeerka laga adkaaday
Jubbaland baa tahay imika.
Manugu maadaama si beela uu waxa weye beeshida u ataagaraynayo.
Waa ujeedaaba inuu codkiisa ka duwan yahay Jubbaland.
Soo dhamey, soo dhamee.
Waa soo dhamaynayaa. Marka Soomaaliya laguma qaato ma Jubbaland baa tahay moogtaha. Anu waxaan ahay nin Maxamed Subeer, iyaga ninkaa friendliga isku jufaana. Laguma doorto dee Soomaaliya. Waxa weeye yaa hageed ka soo jeeda ama hageed ku dhalatay? Anigoo baasaboorka
Maxaa la isku doortaa Soomaaliya markaa?
Laskuma doortee.
Soomaaliya marka maxaa la isku doortaa? Ma deegaan ahaan?
Anaa kuu sheegi kaadi. Soomaaliya waxaa la isku doortaa, dalka Soomaaliya waa dal federaala weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye federaal wuxuuna ku siiyahay waxaa lagu qaybsadaa waa 4.5. Marka haddaan nin ogaadanahay, micno badan ma sheegayso Soomaaliya dastuurka waxay ku qortay iyo wixii Xamar laga yidhi, wixii Xamar ka shaqaynaya anu xagaba gelin. Laakiin waxaa ka shaqaynaya de aniga meesha ana matalaada aan ku leeyahay ee Jubbaland inaan tago anugu Kismaayaan tegayaa, qasab waa in layla hadlaan, waa loo baahan yahay marka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Anigu uma baahna inaan Xamar sii maro iyo waxay Soomaalida
Soo afmeer soo gabagabay.
Waa soo gabagabay.
Salaadii baa la eedaamay aniga maaragtay.
Nowkaada Axmedow, nowkaada dawladda la gaaray xamar gelin nowkaada dhamay.
Salaada ma
Niyow dee gabagaba waa runa, annaga salaad baa aadaynaaye, salaad taraawiix baa aadaynaaye.
Maxaa naga
Reer Maraykan baa nahay, taraawiix baa aadaynaaye.
Khalle soo dhamee insha Allah.
Dahaya dawlada.
Adigu waaga hadduu hadda kuu baryo, annaga waaga nooma baryine.
Dahaya waa soo dadka ii qabatid adaa meesha noo maamulay.
Soo afmeer, u soo afmeero, dadka u tanaasul insha Allah, salaaday tegayaani.
Hada ogaay salaada wax lagu tuugsado ma ahe ama igu sawir maaha mogta.
Xabash baa tahay adigu.
Dawlad dhulkaad xabashi meeye. Marka niyow aflagaadada shakhsiyadaas weerarka shakhsiyadka ma fiicne.
Way soo afmeer saaxib.
Marka niyow marka wax haya ayaa laga soo dhexgelin intaan soo 2 daqiiqaadi, 2 daqiiqa ayaa laga soo dhexgelin, 2 daqiiqaan kusoo koobayaa, 12-kaa soo dhigaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow waxa weeye maadaama ninka aflooca beeshayda in badan ku celceliyey, niyow beeshaydu waxa weeye maamulkaas iyada majority ka ah maamulka Jubbaland 14-ka degmo, sideed degmo Ogaadeen baa iska leh, ama absamaha yaryarka wixii soo raacay isbahaysiga ah ama beesha kuumada kaarkeeda ku hoos jira waa iska leh. Soomaaliya hadday Etoobiya
Waa kacsan yahay sanadkan madaxweynaha Soomaaliya noqon doonaan mustaqbalka insha Allah.
Ha ii kala dhameeye, 12-ka soo dhigayaa. Marka waxa weeye horta beeshaydu waxa weeye Soomaaliya waxa weeye Etoobiya cidda ku jirta iyo caawa 1000 xabo New Bolis haddaan Kismaayo geeyo, cid wax ka qaadi karta male. Anna xiniye meesha ku
Kuwii Orome iyo Axmaara u jabaysaan, ma labaad u qaybsamaysaan?
Dawaas ii kaada wala dhameeye. Marka anigu
Waa laydin baahayay, kasoo noqda meeshaas.
Ha ii kaadaye. Marka waxa weeye inaynu waxa weeye anigu beeshaydu inaan u baahnayn Soomaalinimo iyo waxaad sheegaysaan biyo lafteeda haddii la tuuraba, beeshadu waa beel fulan weeye, uma baahna waxaad sheegaysaan. Marka beeshaydu siba haddii lagu celcelinayo laleeyahay Etoobiya waxay ahayd 30kii sano in anigu dagaaltamayna Etoobiya la dagaaltamayna. 2018-ka qoryaha dhignay, 18-ka degmada la qabtay deegaankana hal jufo oo waxa way ogaadeen oo ku jirto mayg waa hal tuulo ogaadeen haddii la sheego la qabsado. Soomaalida la qabsaday waa kuwii waxa weeye niikinaya wey Soomaalida yaryarka ah ama isbahaysiga Soomaalida waxa loo yaqaana yaryarka, meelaha yaryarka ah la qabsaday 18-ka degmo, Nageeye, Baabili, wixii hoos yimaada, Mambaas, tuulooyinka yaryarka ee la qabsaday waxa weeye aan naqaano ilaa 18 degmaa wixii la qabsaday yaryarka waxay hoos joogaan waxa weeye Oromiya maanta calanka Oromiya ka taagan yahay wiil waxaa laga keenay Harar iyo Hawaas laga keenay uu maamulayo, annaka maaha.
Way kuu gaadhay, way kuu gaadhay.
12 gaartay, mayga dhig.
Caadi aad.
Mayga dhig.
Aad baa umaasan tahay si gabadhaas xiido iyo qofkaas salaada galaya.
Anaa ka horreey, anaa ka horreey gabadha eeg 16 baan.
Waa haye bow, gal gal, haye gal gal, anaa ku diyaara amba salaada u socdahay.
Ha walaal, horta anigu ninkan maarata hadda baxay isku qorana waana kala fikirna waa nahay. Waxaan aaminsanahay gabadhaas maaragtay xildhibaanada ah waa lagu gafay, waa gabadh weeye. Qofku marka uu maaragtay ilaa yahay inaad ku tiraahid waa ilaadahay maha. Qofku marka uu maaragtay Maamulkiisii uuna taageersanayn maamulkaaga ku taageersan yahay inaad tidhaahid maaha. Qofku haddii uuna ilmo dhalin inaad ku tidhaahid maaha ilmalaawo, inaad ku tidhaahid maaha. Qofku haddii uu maaragtay bidaar leeyahay inaad bidaar ku tidhaahid maaha. Taas waxay ku keenaysaa dee emotional bay ku keenaysaa oo qalbijab bay qofkii ku samaynaysaa. Marka waxaasoo dhan wax wanaagsan maaha. Waa gabadh weeye, waa hooyo weeye, in la ixtiraamo oo iyadu hadday qaldan tahayna madaxa la saarto, haddayna qaldanayna madaxa la saarto ayay mudan tahay. Waana nin raga inuu ka qaldan yahay inuu qof dumara la tirsado oo maaragtay uu hadafkeeda uu ka hor yimaado. Taas horta taasaan ka dhahayaa. Tan kale ee maaragtay uu wiilku yidhi maaragtay beeshaydu waa sidan, beeshaydu waa sidan, beeshaydu waa sidan. Beeshada haddaad faanisid beelo kale unbaa la faanin. Beella beel kama xoog weyne, beella beel kama hadal badna, beella beel kama badna. Marka hadalka uu yidhina waxaan ku liqaynaa gabadha Faadumo hadalka ay tidhi ee ahayd Soomaali waxay u baahan tahay bulsha ee uma baahna kala faquuq iyo maaragtay kala tegitaan, ee waxay u baahan tahay midnimo iyo isu keenid. Marka qofku marka aad qabiilkiisa ama maaragtay ehelkiisa ama aad ka hortimaadid siyaasadiisa, dee qabiilkaaga iyo siyaasadaada iyo waxaa ku idhi ma garanaysaa iyo isna ka hor imanaya. Marka waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam, laa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah.
Calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ha caayina kuwa Ha kuwa nebi ha caayina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha caayina kuwa maaragtay diimaha kala haysta, haddii kale diintiina iyo maaragtay nebigiina ayay caynaya. Marka haddaad qolo wax ka sheegtid ood u fahamtid, adiguna qoladaas waxbay kaa sheegi oo way kuu fahamtami, taasina ma wanaagsan. Marka waxaa wanaagsan qofku markaad aragtid isagoo xitaa maaragtay aan mowqif sax aan ku taagnayn inaad beenaale ku tiraahid maaha. Mowqifkaad ku taagan tahay sax ma aha, maaragtay uu qaldan yahay, balse yar sax baa la dhahaa. Laakiin haddaad waa beenaale ku tiri, adna beenaala tahay buu ku dhahaya. Marka labadiinni waxaad noqonaysaan laba beenaalayaala. Marka si la isu wato waxa weeyaan waa in hadalka la isu dherbiyo oo la isu jilciyo oo la iswaaniyo, waxna la isu sheego. Waqti badan baana ka dilaan malaynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Ugaaska waa ku salaamayaa. Doodaad waa dood naxwoole. Marka anigahun aad baan ii salaamaya. Qalooc ninkaa ay ugu qoran tahayna isigana isdeji ku dhow maaragtay qabiilkiisa Abgaal ma sheegan karo, waayo wuxuu rabaa Daaroodka dhexdiisa inuu dab dhex dhigo. Waa ku salaamaya Qalooc, waan ku fahnay.
Halo. Ah, mali maqlayaa? Halo, waan dhahay. Ilma adeer, ilma adeeryaalo, maasha Allah.
Haa, waa lagu maqlayaa walaalo.
Ilma adeeryaalo, horta anigana salaada u ordayaa, waqti ma jiro, waa soo gabagabeynaya, hadalka waa soo fududeynaya. Soomaali ha israacdo. Soomaali koley uma malaynaya haddaan dhagaha malab ooga shubno, indhahana aan luul ka saarno, inay iimaankooda intay salka dhulka dhigaan ay fariistaan ay dhahaan ilaahayow tooba intay dembiga naga cafi, hadiyo dan haddeer baan adduunkii ma aragtaa isku hagaajinaynaa oon adduunka raacaynaa. Xaaraan bay ka tahay. Waa tima calaacashaas oo tima ka soo baxay intuu qabiil jiro oo gufaandar oo dhan uu ku hayo ma aragtay maxay ahayd qabiil anaa ree hebela. Soomaali horumari mayso, horuma soconayso. Kuwii xaasidka ah ee geesaha naga deganaa Kenya iyo Itoobiyana maqaskeenoo wataan, wixii kale adduunka isdhahaya aleelahayay waddan muslina weeyaane kor usoo qaadin, gambar baa nala saaraya, hoose noola celinayaa. Marka waxaa ilma adeeryaalow, haddaan kasoo degto arrintaas gabadhan iyo wiilkaana aan
Haddaad isaa tahay maxaad Soomaali kala hadlaysaaba?
Ya.
Haddaanay Soomaali marnaba isku imanayn, maxaad ka raadinaysaa Soomaalinimo?
Waa qalad waxaan ka raadiyaba. Waan u sheeg, waxa ugu sheeg sheegaba, waxaan wax ugu sheeg sheego ilaa waa xiiqaya, soo ma ogid? Hadda maanta dhandho walaalayaalo isdaaya, Ilaahay ka baqa, walaalayaalo isdhaafa, wax kaa maqlaya male. Ma garatay? Tan quman tan gabadha hadda Faaduma hadal wanaagsan bay ku hadashaa, hadalkeeda wax raacaya ma jirto, qof raacaya ma jirto, waa la dhegaysanaa, waa laga dhaqaaqaa, ama aan qofkii qof kale u gudbinaa maya, ama dadkii is siinayaan dadkoodii ehelkii iyo dadkii wax markii ay qabaa'il walbaba group bay leeyihiin, groupyada ku dhaw Ilaahay aan ka baqno oo maaragtay wadankii aan hagaajisano oo maaragtay tarankii aan badino oo raggeena ha guursadaan oo baabiloosha adduunka waxaa la isku dhaafay dadbadiye, dadbadninimadaas aan ka maaragtay aan noqono oo dadka aan la jaan qaadno. Wax kaa yeelaya male inta qabiil socdo, xaaraan bay ka tahay ogaaso. Runtaa la isku sheego, aabihiis wase waa qabiil, qabiilna nin baa intuu duugay halkaa cagta kii soo kacba halkaa ka saaray, waa Siyaad Bare halkaa cagta ka saaraya. Kaasoo kale Soomaali rabtaa, wax kale ma rabto. Nin jilicsan Soomaali ma rabto, runtaa ku sheegaya. Nin saa ugu durduriyey rabtaa, nin saa ugu durduriye edab u yeelo. Soomaalidana waa u fiirso, Qofkii wax u sameeyo maba jeclaba, qofkii garaaco oo dilo oo beerka ka cakisay jecel yihiin ee u naageeyaan ee ka daba ordaan. Marka waxa weeyaan, anaa runta kuu sheegay adeerow, anigu intaasaan dhihi lahaa, Allah xaqana tuso, Ilaahna soo hadeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye waa isku mudi soofeysanaynaa annagana fiiri.
Allah isu sakhiro, aamiin yaa rabbi.
Xaasidkeena Xaasidkeena kore naga eeganaya, maalin walba ragga naga dhamanaya. Hadda fiiriyaa, hadda markii oo hadda oo ninkan qabsaday, ninkan la yiraahdo Xasan Sheekh wadanka qabsaday, inta rag naga dhimatay waa ogtihiin. Xamar hadday qarax noqoto, hadday Al-Shabaab xabad ay soo rido ay tahay, Puntland, Somaliland, reer Qaatumo, waxa rag naga dhimanaya yaa xisaabsaday? Qof xisaabsada male. Yaa eegay? Yaa qiimeeyey? Yaa is yiri maanta waxaasoo ragoo naga dhintay ka waran haddii maanta noo tarmi lahaayna nog adduunka, because adduunkan qani u ahaan leen dagaal iyo xabad iyo qashin iyo waxaan haddina laga qaadi lahaa oo raggeenu intaas wada is wada maqli lahaayeen, dumarkoodana ka daba feeltami lahaayeen, wallaahi horumar baan gaari lahayn. Haste maxaa horumar ku gaarayna? Qabiil baana dilay, facan qabiil baa naga raabay, midba midku ka sareeyo cagta cagta madaxa uga sareeyo leeyahay nacalaa kugu yaalla, anoo ree hebel see ila hadli kartaa? Fariisa wariyaa, macnaha saa ila ree hebela inta las dhahayo xaaraan bay ka tahay. Intee rag baa ree hebel ku dhintay, intee hiilo qaaday oo xabadka loo tumo talo ayaa yiri. Marka waxa weeyaan Soomaali waa ku daalayna mooyaane, wallaahi alcadiim, Ilaahay xaqa ha tuso, Allaha soo hadeeyo. bira badan waaye.
Adiga adigu ma qabtaa Soomaalidu dema wada leh iminka matalan dembiga adigu aad gasho ubadkaaga lagu qaadi maayo dunida baxday ama horumartay. Soomaali qayb baa jirta, ma is leedahay Soomaalida qayb ama Soomaali ba ahayn?
Soomaalida hee?
Soomaalida dad baa qayb baan Soomaali ba ahayn, ma qabtaa adigu?
Maya, maya, Soomaali waa Soomaali. Fiiri, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer adduunka markaan joogna, anigu Maraykan baa joogaa.
Kuwa markaa jariimada ama dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka talinaya Su-aalan ku weydiiye walaal.
Walaal, ama waqooyi dhegeyso, ama waqooyi ka imaaw.
Kuwan ku mashquulsan Soomaaliya in la kala qaybsado Lagu daro.
Waa idab daradeeto. Runtii loo sheego weeye, runtii loo sheego weeye.
War ugaasna soo gaadhsii bal gabadhu waa iyada.
Aad iyo aad ku xigay gabadhan.
Walaal, ani hadalka waa soo gabagabeynayaa. Fiiri, Soomaalida Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer dhulalkana laga haystay ee gumaystigii naga dhiibay ee na siiyey, naga siiyey dad oo intuu nagu soo gala siyaasad wadamo arkay dhulkooda yar yihiin oo ugu dardaray Etoobiya iyo Kenya, Soomaalida degan halkaa iga dhig oo wadankaas dee wadan waagii loo soo jeesto waa waagi Soomaali israacdo. Hase hadda annaga Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer dhul baan leenahay.
Su-aasha waxaan ku weydiiyey walaal, dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed dhegeysta.
Waar ugaas, waa ku salaamay ugaas iyo asxaabta kaleba.
Soo dhowo walaal, samafale aad baa kaaga qaaday walaal. Su-aasha waxaan ku weydiiyey, waxaa jira macnaha Soomaalidu qalad kama wada leh. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad dun wanaagsan, waa dad dhaqan fiican, waa dad islaam ah, laakiin waxaa jira qolyo dhiigga Axmaaradu ku jiro laakiin Soomaali u muuqda ama meesha tan ku koray, jecelna dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Taa waxa way kuwa in la qabtay noqonaysaa.
Kuwaas waa isqabanayna, kuwa waxay noo sheegayaan waxay Ilaahu rabbi oo reerahan ka dhishtaa noqdaan, waa inaan hangool iskaga qabano oon dhahno qaladkooda tusno oon dhahno wararta naga fariista maba tiidin Soomaaliya. Xagee nooga timaadeen?
De marka maxaa laisugu qaadaya Soomaalida dhammaanteed?
Fadarayo fadarinyo, wallahi alcadiim, reality runta oo hadlayaa, because qofkan Soomaali ahayn maba ahaba. Soomaalinimaba kuma jirto magaca Soomaaliya.
Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa Xasan Sheekh, soo maaha iminka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed?
Ha.
Habkan u dhaqmaya ma habkii qabkii Soomaaligu lahaaba?
May, ma aha.
Aad iyo aad wayba markaa u qaatay waxa masiiriga Soomaali leedahay inuu waxa uu hoggaanka u qabto.
Ma zamankan mase xaqa, haddii xaqa iyo kitaabkii lagu dhaarto la sameynayo, walaala fiiri, wasiiradii waa unugaa leh waay qabaa maxaa askartii unugaa laha waay. War iska daaya Xasan Sheekh, iska daaya. Anaa Muqdisho hadda tegay, bishii hadda soo dhaaftaan tegay, intaa Maraykanka tegay. Soo xiran tahay.
Insha Allah, xiraysaa walaal.
Marka walaalo, walaalo, ruma ku sheegaa Soomaali Allah xaqa tuso, waa inta ka faa'iideyso ku jira Xasan Sheekh ka faa'iideyso. Hase Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid xaqa u dagaaltama ee daacad ah ee Soomaali isku keena, Ilaahay ha noo keeno. Waan guban, raggeena waa naga dhammaadeen, qabiil walba ha noqdaan, ayaga isku muuqdo, ayaga isfiirsanaayo.
Inooga baxa daba xiiqay, waan ku sugaynaaye.
Aad iyo aad.
Intaas ooga baxay walaalo, haye walaalo.
Allaha aqbalo.
Ducada walaal, aad hableen Dabcan kolley waa iska emotional, iyaga laftoodu qayb bay ka yihiin burbur.
Waa bil Ramadaan.
Xubiyey.
Aad iyo aad horta dhowr
Wareedha dee Diiriyo waan kaa horeeya, anaa 19.
Walaal, hadalka waaba laysiiyey, u kaadi Haashimiyow, hadalka waa
Dee anigaba waa laysiiyo, sug baa laygu yidhi anigaba.
Kumaba dheeraanaya, suginaad bartan baan ku jiraa.
Dee anigaba sug baa laygu yidhi, waanan sugayey adigu markaa waxaan u leeyahay.
Ha yaro sugin. Iminka already waa ku jira, iminka intaad ila marmaysaba hadalka waan sii dhamayn lahaa.
Dee cami ma noqonayso, dee annaga laftigaygu waxaan meesha u soo kornay inaanu
Cami dee indhaha iska soo qaadina, sugdee.
Tanaasul ku dhamayna hadduu kaa soo horreeyey.
Wareedha dee ogaasow, ma adigu aqalkaadaa maamulaya ee dee la hadal.
Dee Ugaas u sheego, yar suga dee.
Tanaasula waxaan qabaa eega dee dhegeysa Diriyow. Xaq buu leeyahay hadduu kaa soo horreeyey.
Dee anigu kuma tanaasulaya cami, aniga laftigaygu waxaan meesha usoo koray inaan si wanaagsan loola socday. Xildhibaanadan inta badan matalayaasha la yidhaahda ee xaggan Somaliland la yidhaahda way matalaan. Horta meeshan ay ka tegeenna dhibaatuunbay ku hayaan, dadka ay la joogaanna dhibaatuunbay ku hayaan. Laakiin kelmad run ah oo xaqa ayuu maanta ninkaa odayga ahi meesha ka sheegay, Xasan la yidhaahdo. Welibana aan waxaan aaminsanahay in isaga la dulmay. Ninkaasi wuxuu u hadlayay deegaankii laga soo doortay, dadkii soo doortay, xildhibaanadii deegaankaas oo diyaaradaha laga reebayo, dhibaatooyinka deegaankiisa uu qabo ayuu ka hadlayay. Deetana gabadh kale oo iyada ka horreysay ayaa arrinta ku soo dhex dhacday oo arrimaha doorashooyinka iyo howlaha ka hadashay oo dhibaatooyinka deegaankiisa ka jira ee loo soo doortay ka hadli kara intay hor istaagaan, welibana waxaan macquul ahaynoo dee xitaa ay qofkii ay ku dulmiyaan arrintaa ninkaasi xaq looguma lahayn. Isaguna kelmaddaasi dee qof gaara ulamuu jeedin.
Siduu dhigay iyadu ku waday soo maaha?
Buu yidhi wuxuu hadalka siduu u dhigaya waxa weeyaan qof dadkan u ololeynaya buu yidhi hal cod iyo hal qof deegaamadoodii maba tegi karaan, dad meel laga soo doorto lehna ma aha. Markaa wuxuu yidhi waa dad barakacayaal ah. Isagu qof muu sheegin, magacna muu sheegin, waa dad barakacayaala buu yidhi, oo xitaa dee rag baa meesha fadhiyey oo dee qof gaara isagu muu taargetgaraysanayn. Midda labaad, topiga xitaa uu ka hadlayey isagu waxay ahayd dhibaatooyinka lagu hayo xildhibaanada deegaankiisa ka soo jeeda ee diyaaradaha laga reebayo ee madaarka lagu xidhayo. Mid khuseeyaba muu ahayn qolooyinkan soo dhex cararay. Soo markaa ilaa markii dambe haddaad daawato kiliibka, gacan inay ula tagtay isku dayeysaa iyada oo xitaa dee maalin Rabadaan ay tahay. Waxaasina wax wanaagsan maaha. Marka ninkaasina kelmadda run ahaantii waa helay. Dadkaa meesha waynu ognahay sida dadkan lagu soo doortay. Iminka inantan halkan saaran markii la dooranayay dad afka soo duubtay baad soo doortay, dad aan la aqoon baa soo doortay, madax dhaqameedkeedii xitaa meesha muu joogin. Laakiin dadkan kale dee nin walba deegaankiisaa lagu doortaa, madax dhaqameedkiisaa soo saxeexa. Boosaasaa lagu dooranayo waynagii arkaynay, Baydhabaa lagu dooranayey, Kismaayaa lagu dooranayey, Galmudug baa lagu dooranayey. Dadkaasi markaa deegaamadoodii xitaa maalintay u baahdaan baa intay ku noqdaan eheladooda ay soo salaamaan. Soo markaa qof isagu meel laba aan matelin dee inuu dulmiyo ma aha. Kuwan uu ka tegayna dulmi buu ku hayaayo, wuxuu leeyahay Anaa Soomaalinimadii meesha u joogo, beesha caalamkaa la tusayaayoo la leeyahay dadkaa waxba ha ka dhegaysanina oo waynala joogaan.
Kuwan ay la joogaan marka maxay u aqoonsan yihiin?
Kuwan ay la joogaanna dhibaato intii dhowtolo ina Muuse Dahable markii hawada arrimihii hawadu ay socdeen ee la dilay, waxay ahayd gabadhii ku fadhiisatay meydkiisa ee la qaadi maayo, ee xitaa odayga intay la soo hadashay ku lahayd kaale Xasan Maxamuud ayaan kuu geynayaa intaa doonto sheego. Ina Dahable aabihii ku lahayd Muuse Dahable. Hadday cid wax u tarayso maalintaasay wax u tari lahayd intay ku hanjabaysa Xamar dhexdeeda imika iyada oo wax filimo kale hirgelinaysa. Somaliland maxay u tartay? Dee wax ka samayn kara
Ugaasow, dadka laga hadlaya dee anaaba ka mid eh, anaaba ka mid
ama
Samafalo waxa weydiiriya ka soo kaadi.
Waa ku gaari doonaa marka Anu waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaa oday wardiiri waan kaaga baxayaa.
Inoo soo kufida Hashim.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalku hama lagama buuxshe e ninkaa Xasan aad baa loo dulmiyey maanta, welibana iyadoo maalin Rabadaan tahay bay gabadhaasi damcday inay kalarkiisa qabsato oo ay ku dhegto.
Boqortooyo ka dhigtaan oo ay dowladnimada Soomaaliya faramaroorsadaan. Xasan ereyga uu ku yidhi barakac baad ku tihiin, ereygaasi waa erey khaldan oo dee barakac kuma ahee dowladda Soomaaliyeed ayay ka tirsan tahay gabadhani, oo waa gabadh reer Hargeysa oo dee ma taqaannaa Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ka soo jeeda wey gabadhu. Ileen ma taqaannaa filimaanta beenta ah ee aqoonsiga.